Geesinimo ayaana looga baahan yahay. Naftu hal mar bay go'daa, dhimashadana Allah xaggiisa ayay ka timaadaa. Qof aana ajashiisa dhammaanin, nimankaa filayaasha ah ee baambarka xirteen ee godadka loogu tagay ee aa arkaysaan cambuulada gubatay gubatay meeshii ku cunayaan iyo burka qalalay, bartaasaa sheekadoodii ku dhammaatay. Inaan iloobin walaalihii halkan dhiigoodii noo ku daatay, xanuunkii guri kasta oo ummad Soomaaliyeed ay degan tahay gaaray meel walba ay adduunka ka joogaan. Dareenkeena maanta sidaas ma yahay? Ma yahay sidaas? Weli codkeena wuu gaaban yahay. Dareenkeena sidaas ma yahay? Waxaa Allah mahadiya inaan maantay 2017-kii wixii dhacay aan weli xasuusannahay, halkaana isugu nimid. Waxay ahayd kacdoon la rabay in mar hore uu bilowdo, hase ahaatee wakhtigeedii maanta ku soo aaday. Waxaan isaga tacsiyadaynaynaa walaalaheen shuhadada ahaa ee sida xaqdarada ah halkan loogu laayay. Qabuurahooda Allaha Jannatulfardowsa ka waraabiyo. Inta ilaa iyo maanta xanuunkii gaaray qalbiyan iyo jismiyanna Ilaahay ha inoo caafiyo. Waxaa Allah mahadiya maanta inay ku soo aadayso in madaxdii dalka ee maantay halkan dhibkii ka dhacay u adkaysan waaye, furimihii dadkii waxaan geystayna ay ku sugan yihiin uguna tageen godadkoodiina laga soo saaraayo. Waxaan u mahad celinayaa madaxda meel walba ay joogaan, askarteena meel walba ay joogaan, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo ka dhiidhiya dhibaatooyinka kala duwan oo dhibaatadii Soobe iyo kuwii ka dambeeyaba ay isugu jiraan. Waxaan maanta leeyahay halkan waxaa lagu xasuuqay ummad Soomaaliyeed qeybaheedii kala duwanaa. Ganacsataa lagu xasuuqay oo qaarkood lacagtay bixinaayeen looma deyninee bartaanay ku baaba'een. Qaarkood guryahoodiiyaa lagu dilay, culummadii aa ku dhimatay, kii ka gaabsanaya halkan ku dhintay, askarigiiaa ku dhintay, hooyadii masaakiinta ahayd ee halkan qudaarta iyo hilibka ku gadaysaa ku dhimatay, ardaydii aa ku dhinteen. Mas-uuliyiin ku dhimatahay waa hal iyo laba halkan. Inta kale waxay ahaayeen dad shacaba oo qudratul daruurigooda iyo shaqooyinkooda ka imaadeen. Taa maantay beddelkeedii waxay muteysteen inaan la iloobin dadkii waxaa geystayna guryahoodii iyo goobihii iyo godadkii ay ku dhuumanayeen doqonnimadooda loogu tago. Waxaan leeyahay maanta hal option ayaa idiin bannaan, jaanis baa haysataan. Haddii cir laydinka duqeynaayo iyo haddii dhulka laydinkugu soo galay, rag aanan cabsanin baa maanta hesheen. Raggaasna waxaan leeyahay guulaysta. Ciidanka Soomaaliyeed meel walbay jooga waxaan leeyahay guulaysta. Madaxdooda waxaan leeyahay meel walbay joogaan guulaysta. Shacabka gobolka Banaadir waxaan ka rabnaa, fursad baana dhaaftay maanta, fursaddiyaa dib u hesheen inaad guryaha ka soo baxdaan, khawaarijta la dagaalantaan, kii tartiibtiisa isku soo dhiibana aan soo dhoweyno oo sharciga marsiino loogu talagalay. Nasiib xumada maanta qaarkeen naga mida ee u cararayaan ee u dhuumaaleysanayaan, bur iyo biyaa loo kala baxaa, beledkaana nabaduu noqonaa. Nin walbaa laba shaatilayaasha waa laga sifeenaa, mid dhuumaaleysana iska baddaa. Laba shaatilayaasha waa la sifeenaa, kuwa dhuumaaleysanayana godkoodaa biyo ugu galeen. Caasimaddan iyo guud ahaan dalkana Sooba intii ku dhiman jirtay ka yaraa nooga dhimanaysa furimaha. Maxanuuna intaas nagu haysaa? Dhimashadu waa hal, laakiin guul iyo gobonnimaa dooranaynaa inaan ku noolaanno, nafteena iyo maalkeena aan u hureynaa dalkeena. Qof kastoo isqariyo ama dib isku dhigo, wallaahi alcadiim inaysan ku dhaafaynin khawaarijta. Meelay wax ka dhacayana ku aaday adoo gagambanaayo, lacagtaada adoo cabsanaayo bixi, laakiin maalintaada ay ayaguna ku qabanayaan. Geesinimo ayaana looga baahan yahay. Naftu hal mar bay go'daa, dhimashadana Allah xaggiisa ayay ka timaadaa. Qof aana ajashiisa dhammaanin, nimankaa filayaasha ah ee baambarka xirteen ee godadka loogu tagay ee aa arkaysaan cambuulada gubatay gubatay meeshii ku cunayaan iyo burka qalalay, bartaasaa sheekadoodii ku dhammaatay. Meeshaanna ubax baa ku beereena ubax. Sanadka dambe waxaana laga rabaa iyadoo doog iyo cagaar dadkii meeshaan ku shahiiday loo aaraayo, meel walbana laga dareemo dalkeena guud ahaantiisa. Diyaar ma u nahay intaas? Diyaar ma u nahay? Ardaya, diyaar ma u tihiin? Meelaan wax ku barana ma joogno. Diyaar ma u nahay? Waxaan rabnaa iskuulaadka kuwa ku gambanayo, kuwa meelaha hadda waxaaba la sheegaba niman macallimiin ahayoo isdhiibaye inaa qoorta la soo qabto, mid walba meeshuu joogaa u baahanna. Sidaas daraaddeed cabsida way dhammaatay.
Hooyooyinka Soomaaliyeed oo diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Ragga ayagaa furinta aaday, caasimadan dhallinyaradeeda iyo maxaa la yidhahdaa ardayda iyo haweenkaa lagu ogyahay. Intaa ma ka shaqayn karnaa? Muqdisho qarax ma ka suulin karnaa? Ma ka suulin karnaa? Annagana inaan hortiina soconnaa naga taqaaniin, hortiina inaan soconno oo gadaashiina la galin oo gafuurka la xiran inaan lidinka yaqaana. Qof gafuur xiran horta maanta inaan meeshaan ku aragna maa. Qofka u xiran tahay iska furo, ha iska furo qofkay gafuur u xiran tahay. Cabsi waa dhammaatay, cabsi waa dhammaatay. Allaha laga cabsadaa. Waxaa hesheen madaxweyne tuuto intuu gashtay furinta taagan baa hesheen.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.